Min calaamaati aakhir azamaan waxaa ka mid ah dhulgariirkaa badan, dhulgariir. Min calaamaati aakhir azamaan waxaa ka mid ah xumaanta ayaa bannaanada lala iman doonaa buu rasuulku yidhi, oo la qarsanba maaye, waa lagu xaragoon doonaa. Min calaamaati aakhir azamaan waxaa ka mid ah idaa dayicat alamaanatu fantadir isaaca buu nebigu yihi. Haddii amaanada la dayaco, saacadda uun sug, waxaa la sugaa waaba saacadda qiyaamada. Markaabaa nebiga la weydiiyo o lagu yidhi, sidee ammaanada loo dayacaya, bal noo sheeg. Wuxuu yidhi, qof aan talada u qalmaynin marka taladii ummadda loo dhiiba buu rasuulku yidhi. Qof aan reerkiisa u talin karaynin oo qoyskiisa aan maamuli karayn, markuu isku soo sharaxo talo ummadeed baan qabanayaa, deedna dadka dad u liitanaya intay doortaan ay markaa talada isaga u dhiibtaan. Waa calaamaatu saaca weeyaan. Min calaamaati aakhir azamaan waxaa ka mida buu rasuulku yidhi, dadkii miyiga ku dhashay intay magaalo soo galaan, deedna aqalada ay ku tartamaan, dhismaha iyo fooqaqa ay ku tartamaan. Min calaamaati aakhir azamaan waxaa ka mid ah kii nolosha ka dhacsanaa oo danta caamkan ka hadlayaa intuu yidhahda baraha bulshada hadal la soo fadhiisto la dhegaysto. Isagii baa nolosha ka dhacsan oo allihii abuuray garan maayo, wixii loo abuurayna garan maayo, reerkiisa ma maamuli karo, haddana wuxuu leeyahay dan caamaan ka hadlayaa. Deedna markaa qol intuu isku xidho ayuu baraha bulshada soo dhigayaa wax ummadda maaragtaane madaxa iskugu dhifto, ummadda kala geeya. Dad badan oo dhegaystana uu yeelanayaa. Dee inta badan ba Soomaalidu zamankan ninba ninkuu ka waalan yahayba aada loo dhegaystaayo, si fiican warkiisa loo qaataa. Dadka fayow lamaba dhegaystaba. Min calaamati saaca waxaa ka mid ah dadkii adduunkan dusheeda Ilaahay raalliga uu kaga noqday in loo arka inay ahaayeen dib u socod, dib u socod. In asxaabtii rasuulka iyo salafu haadihi alumma intay dad gadaal ka yimaadaan, dad xataa tahaaradda aanan garanaynin, waxa loo abuurtay ee kii abuurtayna aanan garanaynin, ay yidhaahdaan xilliga aad ka sheekaynaysaane waa xilliga dameeraha iyo fardaha iyo baqasha la isticmaalaye, caalamka aan joogno waa caalam technolojiya.